Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciyaarta sharafta leh, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan ku guda jirnay koorsadii Odoo ERP System ama Odoo Accounting. Halkaad casharada kala socotaan waa Akademiyadda Software oo aad uga barateen koorsooyin iskugu jira online iyo offline. Waxaan qaadanaynaa casharkeenii afraad ee kooriska Odoo ERP System. Casharkeena afraad waxaan ku qaadan doonaa, haddii Alla idmo, configurationka ama sixidda akoonada kambaniga. Waxaan hore usoo qaadanay casharkeeni afraad charts of accountska iyo sida loo sameeyo. Waxaan rajeynayaa arday walba inuu soo sameeyey chart of accountskaas, uu soo dhammaystiray bilow ilaa dhammaad. Akoonkii dambe ee dib aad uga baahatana waan ku dari doonaa, oo haddii akoono kale dheeriya oo inta aan abuurnay ka badan aan u baahano, dib aan uga dari doonaa. Waxaan qaadanaynaa maanta basic configuration ama sixidda akoonada oo kambanigu uu leeyahay. Ugu horreyntii, we have to set up general configuration. Waa inaan marka hore general configuration marno oo accounting systemka ah. Accounting systemka Odooga in configurationkiisa la saxo u baahan yahay marka hore. Waxyaabaha lagu saxayo waxaa ka mid ah, waxyaabaha la saxayo waxaa ka mid ah accounting periodka, xilli xisaabeedka, fiscal yearka ama sanadka xisaabta, main currency-ga, lacagaha kambaniga uu ku shaqeynayo, lacagta ma USD ma dollar, USD dollar waa isku mid mise waa shilin Soomaaliya. Sidoo kale waxaan qaadanaynaa, aan arkaynaa isagana cash and bank journal configuration, akoonada bangiga inaan ayagana aan nidaamin. Sidoo kale sales receipt iyo purchase receipt ayaan arki doonaa oo tickta la saari doono. Default account and stock valuation. Default waxa weeye akoonada defaultiga mid walba uu u yahay oo kasoo muuqanayo, iyo stock valuationka, badeecada akoonada kasoo muuqanayso. Kadibna product category aan arki doonaa ugu dambeyntii. Afar meelood: accounting periodka, fiscal yearka, main currency-ga, sales receipt and purchase receiptiga iyo default account. Shantaas qaybood hal meela laga wada helaya oo settingka ah, labadan kalena laba meelaan kala tegi doonaa. Marka waxaan tegaynaa Odoogeena, programkeena Odooga, kadibna waxaan ku dhufanaynaa accounting, applicationka accounting. Kadib waxaan tegaynaa configuration, waxaan ku dhufanaynaa setting, halkaasay ku qorantahay setting. Kadib qaybtaanaan ka bilaabaynaa. Halkaas wadankeena kuma jiro Soomaaliya. Haddii uu ku jiri lahaa wadankeena ka dooran lahay, markaas wuxuuna siin lahaa chart of accountska badanaa shirkadaha Soomaaliga ay isticmaalaan. Hadda maadaama uusan noogu jirin, waxaan hadda isticmaalaynaa oo aan iska qaadanaynaa United States of America general genericgeeda ama akoonadeeda. Macnaha akoona waxaa jira akoonada taxigoo kale oo qasaba, compulsory ah. Marka kuwaasoo kale ayaan sidoo iskaga daynaynaa maadaama uusan wadankeena ku jirin. United States of America ayaan u daynaynaa genericgeeda. Qaybtan hoose usii soco, taxeska ama canshuuraha, canshuurta iibka oo kale haddii aad rabtid 5%-iga meeshaana u daynaysaa, 5%-iga canshuurta iibka. Purchase ma jirto oo alaab markaas soo iibsanayso lagu canshuurayo. Meeshan priceka alaabta ah, alaabta aad iibiso ma tax included oo badeecada lacagta customerka uu diray ma ku jirtaa canshuurtii, ma ka mid tahay, mise kadib oo canshuurtii haddana lagu sii dalici doono ay kasii dambaysaa? Waxaan leenahay waa include, sababtoo ah way ku jirtaa, taxigay ka mid tahay, canshuurtii ka mid tahay. Meeshan haddii aan canshuur aysan jirin oon lagaa qaadaynin, 5%-iga waa ka reebi kartaa. Oo sii soco, qaybtan kale waxba kama bedeleyno. Qaybtan sidan u daynaynaa oo monthlyga ah, xasuusinta 7da maalina u daynaynaa. Journalka miscellaneous operation. Qaybtan hoos sii soco, fiscal countryga, wadanka Soomaaliya meeshan soo gelinaynaa. Halkan waa currency-ga, lacagta waxaan gelinaynaa USD ama dollar. Annaga sababtaan u gelina xitaa shilin Soomaali systemkeena accountingka kuma dhisnaa oo ma isticmaalno shilin Soomaali, dollar aan isticmaalnaa, sidaasaan USD u qaadanayna. Haddii currency kale aad gelinayda waa dooran kartaa. Qaybtan hoos sii soco, waxaan tegaynaa sales receiptgaasaan tickta saaraynaa qaybtaas ah. Intaan kaloo dhan waa waxyaaba laga gudbaayo. Waxaan kaloo sii tegaynaa qaybtan purchase receiptiga, ayadana ticktan saaraynaa. Hoos sii soco, waxaan tegaynaa haddana qaybtan kale. Halkan vendor billska waxaa la rabaa digitalize automatically inuu noqdo. Customer invoicingkana sidoo kale asagan digitalize automatically.
Halkan imow, default accountiska, bank transactionka. Meeshan waxaan ka dooranaynaa bank suspense account. Marka muxuu yahay akoonkan? Bank suspense account waa current asset account. Akoonkan waa akoon ku meel gaar ah oo markii bangiga lacag ay ka go'ayso, marka hore laga sii jaro bangi suspensigan, kadibna akoonka bangiga laga jaro. Sidaa daraadeed annaga ma isticmaali doono oo toosaan bangiga uga jari doonaa. Hase ahaatee akoonkan inaad abuurto waa must, oo akoonada uu systemka u baahan yahay kamid tahay. Bank suspense account haddii aad hore usoo samayn, dib aa u samaynaysaa haddaad samaynaysaa. Haddii aad rabto inaad ku dartana, new aa leedahay. Haddii rabto akoon cusub inaad ku darto, new aa taabanaysaa, then waa kusoo daraysaa. Halkan internal transfer waxaa gelin doontaa asagana oo aad gelinaysaa liquidity transfer oo asna current asset ah. Waa akoonka markii akoon lacag aa ka shubayso, akoon kalena ku shubayso, ama bangi ka wareejino, bangi kale ku wareejinaydo, ama inventory oo alaabta aad ka wareejinayso department aadna geenayso another department kale uu kasoo muuqdo waye. Isagana haddii uusan ku abuurnayn, waad soo samaynaysaa, current asset uuna noqonaya. Dhinacan kale aan tegaynaa, deferred expensiga waa qarashaadka la hormariyey. Marka lacagaha aan hormarino weeye, akoonkii kasoo muuqdaan waa prepaid expense waaye. Kirada guriga aan hormarino kale, caymiska aan hormarino, waxyaabaha lacag la hormariyo akoon kasoo muuqdaan. Intaan kale sida u daynaysaa. Invoicing line discountkan waa customer invoicing iyo vendor bills. Marka ayadana waxaad dooranaysaa customer invoicing kan oo kale sales discount, kana purchase discount. Sales discountka asagana waa sales discountka waa kan, waa 4,100, waana income account. Akoonkii aad ka weydo markaad qaybtaas ku dhufato, dibaa usoo abuureysaa adoon ka bixinin, new taabanaysaa sales discount. Kan hoose asagana vendor waxaad dooranaysaa vendor billska, purchase discount. Asagana laba meel uu ogol yahay qaybtan in la doorto, expense, purchase discount. Waa kan expense ama income, labadaas ogol yahay. Wuxuu ku leeyahay oo kale qoraalkan yarka, if empty, asagoo banaan haddii aad ka tagto godkan oo aadan waxba gelinin, the discount will be discounted. Qiimo dhimistan waxaa laga jari doonaa directly, si toos ah, the income or expense account. Account unbaa la iska jari doonaa, laga jari doonaa expense ama account income ah laga jari doonaa. If set, haddii aad gelidana, discountiga on invoice will be realized separate account. Haddii aad doorato accountna, accountkaas aad dooratay ayaa si separate oo looga soo muujin doonaa. Sidaa daraaddeed sales discount iyo purchase discount aan kala gelinaynaa. Saameynteeduna ma badna meeshaas inta badan. Waxaan tegaynaa haddana qaybtan kale oo ah deferred revenue, dakhliga naloo hormariye. Ka war haddii lacagna loo hormariyo shirkad, waxay noqonaysaa unearned asagana. Meeshan kale sideeda u daynaysaa miscellaneouska, laakiin deferred revenuegaas ayaa waxaa gelinaysaa unearned revenue, unearned. Haddii uusan akoonkan unearned kuu samaysnayn, waa akoon liability way oo current liability ah, 2,500 dib usoo sameey, halkaasaa gelinaysaa. Kan earlier payment discount waxaa la yidhahdaa purchase discount, oo ah haddii lacagta vendorka alaabta aan uga soo adeegano ama supplierka aan lacagta waqtigeeda ku siino ama si dhaqso aan ku siino, discount inuu noo samaynayo. Sidaa daraaddeed labadan meelba waxaan gelinaynaa purchase discount, haddii naloo sameeyo iyo haddii naloo sameyn waayoba purchase discount ayaan gelinaynaa labada meelba. Purchase discount aan gelinaynaa kan hore, qaybtan kalena purchase discount aan gelinaynaa isagana. Purchase discount, purchase discount aan gelinaa. Qaybtaana ka soconayna stock valuationka ah. Halkan waxaa gelinaysaa income accountka product sale, expense accountkana waxaa gelinaysaa cost of goods sold. Meesha automatic ah haddii tigta marka hore aysan kuu saaran oo sidaan ay tahay, tigtaa saaraysaa, waana meelaha ugu saameynta badan. Kuwan kale oo dhan saameyntood ma badna, laakiin meesha automatic haddii aad tigta saarin, dhacda markaasi afgareedo inventoryga kama go'i doonto, ma saameyn doonto. Waxaa arki doontaa inventoryga aan soo muuqanaynin. Meesha marka tigta aad saaraysaa, waxaad leedahay automatic accounting. Kadibna qaybta u koreyda stock valuationka inventory aad dooranay, qaybtan ku xigtana stock journalka inventory valuation aad dooranaysaa. Tanna marka hore waxaa ku jirta stock interim received, tanna waxaa ku jirta stock interim delivered. Labadooda waxaad dooranaya inventory, kana waxaad dooranaysaa inventory, oo macnaheedu yahay account markii alaabta aan iibino ama ayna soo gasho, toos inventoryga ha uga go'do, marna ha ku darsanto ee akoon kaliya soo marin. Odooga wuxuu leeyahay laba akoon oo la yirahdo stock interim received Oo badeecadu markay na soo gasho, intaysan inventoryga ku darsamin oo baqaarka aysan ku darsamin, inuu soo marto akoonkaas. So anaga soo maridda dhexaan ka boodin, ma u baahnin. Halkan waxaan tegaynaa fiscal periodka ama fiscal yearka. Sanadka waxaan leenahay xisaab xirka December 31-deeda weeye. Fiscal yearna waxaa la yidhahdaa waa inaad doorato bil gooniya oo sanad ama ka yar ama sanad ka badan. Tusaale, fiscal year waxa weeye sanad ka yar maaha, sorry, meeshaas waa hafay, waa hal sano 12 bilood waaye, laakiin bisha ay ka bilaabanayso adigaa dooranaya. Marka fiscal yearkan haddii aad ku dhufato, sanadka wuxuuna geyn doonaa qeyb kale, banaankan kasoo arki doonaa, hadda kuma dhufanayno. Fiscal yearka waa sanadkii oo bisha koowaad aadan qasab ahayn inaad ka bilowdo, laakiin tusaale bisha afaraad oo sanadka 2024-ta bishiisa kale ee afraad ee sanadka 2025-ta oo kale inaad tiraahdo, ama bisha lixaad bisheeda lixaad kale. Waa inaad adigu jaangoydo bisha xisaabta laga bilaabayo iyo bisha xisaabta loo dabamarinayo, xisaabta la xiraayo. Fiscal year waa qaybtan ka hooseyda. Hoosaan usii soconayna, iyadana wax kale laga bedeli maayo tan, intaana u daynayna. Qaybtan waxba kale laga bedeli maayo, sidaasaan u daynayna. Save aan leenahay. Waxaa noo dhammaada marka qaybta configurationka koowaad oo settingka ahaa, oo haddaan buugga ku laabano waxaan sameynaa accounting periodka, fiscal yearka, main currency-ga, sales iyo purchase receiptga waan sameynay, default accounts iyo stock valuationkana waa sameyn oo automatic accountingka ahaa. Laba shay aa noo dhiman oo cash iyo bank journal configurationka iyo product category. Cash and bank journal configurationka meesha laga tagayana buugga waa idinkugu qoran tahay oo buugga dib u raacaysaa markasta. Waa kan, accounting ku dhufanaysaa, configuration, journal, new journal. Marka waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah, haddaad meeshan aan soo dhaweeyo, akoon walba oo bangi ah, akoon walba oo bangi ah magaciisa default account waxaa uga dhigay isla asaga akoonkii ahaa. Cash on hand waxaa uga dhigay default account cash on hand. Dahabshiil sidoo kale, Premier Bank sidoo kale. Equity-ga akoonka ahna kapitaalada mid kamid ah iskaga xiraysaa. Waxyaabaha muhiimka oo kale waxaa kamid ah inventory-ga, inventory valuation-kana inventory ku xiray. Customer invoicing-kana asagana product sales default account uga dhigay. Purchase-ka purchase of equipment ka dhig ama account expense ka dhig, problem malaha, kaa saameyn badan malaha. Miscellaneous expense-gana miscellaneous expense kale uga dhig. Marka qaybtaasaan tegaynaa, waxaan tegaynaa accounting. Mar ku laabto, waxaan tegaynaa accounting, kadibna waxaan ku dhufanaynaa configuration. Hoos usoo soco, qaybtan waxaan ku dhufanaynaa journal. Halkaana marka akoonada customer invoicingka, product sale uu nagu xiran yahay. Vendorkan purchase of equipment nooma samaysna, laakiin rent expense iskaga xir. Kana waxaan tegaynaa Salaam Bank. Akoonadan u socono muhiimka waa meeshan. Akoonka bangiga aan ku dhufanaynaa. Halkan bangi waa ka tirtiraya, waxaa leedahay Salaam Bank. Salaam Bank, bangi akoonka waa kan, bangi suspense account siisa aado. Qaybtaana waxaan tegaynaa incoming payment. Meeshaas uma jeeda bangi akoonka Salaam Banki waa noogu xirneed. Waxaan tegaynaa incoming payment. Aad u fiiri meeshaas, outcoming iyo incoming la saxaya. Incoming paymentiga qaybtaasaa ku dhufanay saddexda dhibcood, kadibaa meeshaana kuusoo furmaysa. Haddii marka hore ay kaa qarsoon tahay waayo meeshan waxaa ku dhufanay markaa falaartaas yartaa, Salaam Bankiga dooranay, isla akoonkii incoming paymentiga. Outstanding receiptiga default akoonka lacagtan ay ka go'eydo mar walba soo muuqanaya Salaam Bankiga ka dhig, ay soo gelayso aan dhehe. Outcoming paymentina sidoo kale isagana waxaa dooranay isla Salaam Bank. Intaasaa muhiima. Kadibna save ayaa leedahay. Akoonada bangiga oo dhan mid kasta sidaasaa ku samaynaysaa. Hadda akoonka Salaam Banki sidii aan ku samaynay, magaciisii iyo default akoonkii, incoming iyo outcomingkiina isagaan kusoo xirnay. Cashkaanaan tegaynaa, tusaale ahaan cash on hand weeye. Cash on hand, cash on hand isagana waxaan tegaynaa journalka. Halkan waa inuu ku xiran yahay akoonka defaultiga u ah account cash on hand waa inuu yahay. Incoming paymentigaas imaw, isagana meeshan waxaa gelinaysaa cash on hand.
Halkan cash on hand ayaan dooranayna. Outcoming paymentiga sidoo kale isagana cash on hand ayaan dooranayna. Kadibna save aan leenahay. Akoonada kale noo dhiman waxaa ka mid ah Dahabshiil, Salaam Bangi, waxyaabihii lamidka ahaa. Kana hadda ku dhufanaynaa, kana magaca ka tirtiranaynaa. Waxaan leenahay Dahabshiil Bank. Dahabshiil Bank. Account type-ka meeshaan fur. Marka waxaan dooranaynaa banki wey. Halkan journalka imow, waxaan dooranaynaa isagana halka akoonka Dahabshiil Bank. Incoming paymentigaan tegaynaa, halkan waxaan dooranaynaa Dahabshiil isagana. Outcoming paymentiga sidoo kale Dahabshiil Bankigaan dooranaynaa. Kadibna save aan leenahay. Mar walba maxaa ujeedaa? Akoonka magaciisii waxaa ku xiran isla akoonkii. Lacag walba ka baxayda ama geleyda marka default akoonkaasaa ka go'eysa. Waana sida ay ku dhici karto akoonada bangiga ama cashka ah in ay lacag toos uga go'do, ay soo muuqdaan markaan alaab iibinayno ama alaab soo iibsanayno. Inventoryga asagana noogu xir. Inventory valuationka waxaa lagu xirayaa isagana default akoonka waxaa laga dhigaa inventory. Isagana inventory aan ku xirayna. Kadibna save aan leenahay inventory valuation. Waa sii soconaynaa. Waxaa noo dhiman Salaam Bangi waa aragnay, Dahabshiil waa aragnay, cash on hand, Premier Bangi. Waxaa inoo dhiman bangiyada inta ahaa. Waxaa noo mar Premier Bangi ayaa noo dhiman. Sidoo kale software capitalna waxaan ku xiraynaa equity. Marka waxaan leenahay new, kadibna halkaana waxaan ka dooranaynaa Premier Bangi. Account typekiisa waxaan dooranaynaa marka bank. Halkaana journalka waxaan dooranaynaa Premier Bank. Kadibna incoming paymentiga halkaana waxaan gelinaynaa Premier Bank. Sidoo kale outcoming paymentiga Premier Bank isagana ku xiraysaa oo default account uga dhigaysaa. Kadibna save aan leenahay. Waxaa inoo dhiman oo aan ku daraynaa marka hal akoon oo kale oo ah equity. Equity-ga isagana miscellaneous ka dhig, miscellaneous aad dooranaysaa. Halkan default account-kana akoonadii equity-ga software capital oo kale uga dhig. Kadibna save dhig. Halkaanu qasab nooga dhiga inaan gelino marka software oo kale, softy oo kale noo geli. Example inaan gelino wax unbuu nooga rabaa qasaba. Halkaa marka waxaan sameynay journaaladii waan saxnay. Waxyaabahan saxnana waxaa ka mid ah Salaam Bangi oo aan account type-keeda ku xirnay, Dahabshiil, cash on hand, inventory, Premier Bangi iyo capitalka. Product sale-na isagana waa horu noogu samaysnaa. Qaybtaas iyadana waa dhamaynay. Waxaa inoogu xigtaa product category. Qaybta ugu dambeysa oo ahayd product category. Product category. Isagana waxaan tegaynaa accounting, configuration, product category. Oo isagana laga saxo itemyada. Halkaan imaa marka product category-ga all aan dooran doonaa. Qaybtana default, qaybta automatic aan soo gelinay oo tigta aan saaraynay akoonadii ahaa ayaa nooga soo muuqan doona. Kadib waa safeynaa. Xaggee tegaynaa marka? Accounting aan ku dhufanaynaa, kadibna configuration, kadibna waxaan ku dhufanaynaa meeshaan hoos soo soco, product category aan ku dhufanaynaa. Qaybtan waa badan yihiin, all expense, all sellable, waxyaabahan weye. All aan dooranaynaa meeshaan. Halkaana marka waxaan tegaynaa meeshaas product income-ka ah, product to sell ayaa la dooranaa. Expense account-kana cost of goods sold si fiican inoogu samaysanta qaybtaas. Qaybtan kale imow, cost methodka standard price waa dooran karnaa, average, FIFO, hadba midda adiga aad rabtid inuu nidaamka shirkaddu ay ku shaqeydaan. Marka average costiga, celceliska alaabta midii hore midii dambe, iyo standard price, qiimaha alaabtaas standardka ah. So annaga average-kan iska dooran doonaa. Qasabna maaha in average-ka doorato, laakiin waa dooran kartaa kuwa kale. Manualkan ima, manual lama rabo, automatic aad dooranaysaa. Meeshaas aad muhiim u tahay. Haddii aadan dooran dhacdooyinka la diiwaan geliyo, inventorygu ma soo muuqan doono. Alaabta marka iibinaysan inventory kama go'i doonto. Marka inventory valuation meeshaas automatic waa inaad doorato.
Meel walba oo muhiim ah aadan u adkaynayaa, si fiican iskaga fiiri. Haddii kuu hagaagi weydo, hore ha u soconin ilaa aad ka saxdo meeshaas. Waxaan tegaynaa stock valuationka, inventory aan dooranaynaa tan koobaad, stock journalkan inventory valuation, stock inputkan inventory, stock outputkan inventory. Kadibna save aan leenahay. Aan hal mar standard price ku celino, kadibna save aan dhahno. Okay, marka waxaan sameynaynaa, maadaama akoonkii stock valuation akoonka halkan inventory laga rabo, stock journalkana sidaan uu noogu saxan yahay, labadan inventory laga rabo, hadda markaan safeynana uu naga diidayo haddii kor aan ka dhigno inventory. Sida aan ka rabno saxdaana waa in meesha inventory inay doorato. Sidaa daraaddeed wuxuuna leeyahay stock inputka iyo stock outputka ma noqon karaan the same. Marka ciladaasaan soo xalinaynaa, casharka dambe ayaan ku dhex sharixi doonaa cilada iyo xalkeeda. Halkaas ayaana ku joojinaynaa casharkeena maanta haddii Alla idmo. Si uu idinkugu seefmo, marka qaybtan hore waxaa gelinaysaa stock valuation. Qaybtan kore stock valuation marka hore wuu kugu seefmayaa, kadibna waan bedeli doonaa, halkaa inventory aan ka dhigi doonaa. Marka halkaas ayaan ku joojinaynaa. Casharkeena xiga waxaan ka bilaabi doonaa, haddii Alla idmo, changing date, changing or delete journal. Halkaasaan ka bilaabaynaa.